Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahtin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraan Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa intaan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotaan, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si aad asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ay tan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii 1.6, 1.5, 1.2 oddskii u dhexeeyey. Maanta waxaan idin wadaa 1.6 odds oo ka kooban laba kooxood. Labadaas kooxood waa make sure micnaha laba kooxood aan ku tashan karo oo aan very analyze, full analyze aan kasoo sameeyay ay tahay. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan jeclahay maanta. Marka shaxdaas ayaan idin wadaa. Marka labadaas shaxoodna waxaan idin tusayaa hal mar. Waxaan tegaynaa Flashscoreka, kadibna waxaan fiirin doonaa qaabkii kooxahaas. Marka labadaas kooxood aniga qaybta favoriteska ay igu jiraan, favoriteska ayay igu jiraan. Atalanta ayaa u horeyso oo aan dhahnay inay badiso toos, badin toos aan ka qaadanay. Waxaa waaye shantii kulan ee u dambeysay laba kulan ka mid ah Atalanta badisay, laba kulan ka mid ah Venezia badisay, mid ka mid ahna bareejo galeen. Marka Venezia shantii kulan ee u dambeysay laba ka mid ah bareejo galeen, laba ka mid ah waa laga badiyey, mid ka mid ahna waa badisay. Atalanta laba kulan ka mid ah waa badisay, mid ka mid ah bareejo gashay, laba kulan ka mid ahna waa laga badiyey. Marka koob ayay dheeleysaa. Marka Atalanta waa badineysaa waaye caawa. Barcelona iyo Real Madrid, Barcelona iyo Real Madrid. Real Madrid ayaa waxay noo tahay badin iyo bareejo, badin iyo bareejo. Shantii kulan ee u dambeysay ay isku baxaan, afar ka mid ah Real Madrid ay badisay, mid ka mid ahna bareejo ayay galeen. Shantii kulan u dambeysay ciyaarta Real Madrid, mid ka mid ah bareejo gashay, mid ka mid ah waa ay badisay, saddex ka mid ahna waa ay badisay, mid ka mid ahna waa laga badiyey. Barcelona shantii kulan u dambeysay ciyaarta saddex ka mid ah waa ay badisay, laba ka mid ahna bareejo gashay. Marka Real Madrid waxay inoo tahay badin iyo bareejo. Marka haddii aad fiirisid kooxahan, labadan kooxood haddii aad fiirisid, micnaha haddii 99.99% laba kooxood oo lagu tashani karo oo micnaha guul aan ka gaari karno waa. Oddskeedana waxaa waaye odds iska barwaaqaysan, 1.6 odds waaye, oo micnaha odds fiican oo $10 haddii aad saaratid $6 ee kuu fuuleyso waaye. Laba kooxoodna waaye. Marka inaad ka faa'iideysataan ayaan idin rajeynayaa dhammaantiin, insha Allah. Guul iyo gobonimo. Adinkana mida kaleeta idin sheegayan waxay tahay, haddii micnaha aadan dhankaasi Telegramka saaxiib nagula ahaan, waxaan kula wadaagaynaa inaad saaxiib nagula noqotid. Telegramka linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa qaybta descriptionka, ayadan inaad nala socotid aan rajeynayna. Real Madrid oo badin iyo bareejo ah, Atalanta oo badin toos ah. Real Madrid badin iyo bareejo, Atalanta oo badin toos ah. Marka inaad ka faa'iideysataan ayaan idin rajeynayaa. Koodkeedana haddii aan shaxdan idin siiyo, waxaa waaye JN4B3, JN4B3, JN4B3. Marka inaad ka faa'iideystaan ayaan rajeynayaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa taan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotona, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabtiidan jeclahay. Insha Allah guuli gobonimo idin rajeynayaa. Telegramka linkigiisana waxaa idin soo dhigi doonaa qaybta descriptionka, inaad join dhahdaan ayaa halkaas idin rajeynaya. Waa mahadsantiin dhammaantiin asxaabtiidan.